Cusub ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay gobolka Saaxil ayaa galabta soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, kadib markii uu ka soo kici timay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Deegaanada u dhexeeya Berbera iyo Hargeysa ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey, waxaana mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay kaga hortageen meel ka baxsan magaalada, iyagoo u soo gelbiyey magaalada Berbera. Markii uu soo gaadhay guriga martida ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay soo dhoweyn ballaadhan oo qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda. Hadallo ay halkaasi ka jeediyeen waxay ku soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub.
Sagootiyaynaa guddoomiyihii qaaliga ahaa Maxamed Daahir oo muddadii uu nala joogay taariikhdu xusi doonto. Waxa kaleanu soo dhowaynaynaa guddoomiye Fariid oo isaguna ah wasiirkii hore ee cadaaladda iyo gaashaandhigaba.
Inuu dallici doono iminka markuu naga tago, waayo waa ninu qalma. Waxaannu soo dhowaynaynaa inankaan abtiga u ahay, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oon leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Doonaan guddoomiye inaan idhaahno ku soo dhowow. Guddoomiyahan kalena waanu sagootiyeynaa uun. Dhaqankii maanta iyo miiddii Berbere halkaasay joogtaa.
Lagu kulmay marka guddoomiye soo dhowow, gobolka waa gobolkaagii, bele ma jirto. Guddoomiyaha maanta xilka ka degayana runtii nin odayo oo hayino oo xilal badan soo qabtay buu ahaa. Isagana insha Allahu tacala waa sii macasalaameyn doonaa.
Saaxiibkaygii qaaliga ahaa, guddoomiyahaygii hore Maxamed Daahir Cabdalla Gaafane, si wacan wacan baan saaxiib kugu sii ducaynaya.
Adigana insha Allah meel halkaa Ilaahay ka sii saraysa ayaan kuu weydiinaynaa. Guddoomiyaheenna cusub ee laynoo soo magacaabayna waxaanu leenahay gobolkani waa gobol deggan, waa gobol nabdoon.
Fiican oo deggan oo dulqaad badan ahaa oo dadka dhegaysan jiray. Aad iyo aad baan kugu sii ducaynaa sidoo caaqilku sheegay. Allaha ku barakeeyo, meesha ay meel ka sarraysana Ilaahay ha ku geeyo.
Gudoomiye Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo ah ka mid ahaa gobolka Saaxil, dadka gobolka Saaxil ka soo jeeda, waxaan leenahay mar labaad ku soo dhowow. Insha Allah waxaanu ka rajeynaynaa shaqo fiican iyo inuu halkaa uu guddoomiyuhu gaadhsiiya soo naga soo qaadi doono. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaya guddoomiyaha.
Cusub iyo haddan si fiican baad noo soo dhoweyseen, kalgacal baad nagu abuurteen. Intaa waan gartay. Ninka laga tirinayana abtaanu ahoo inantayadii baa dhashay. Raggu labadaba anay way siman yihiin. Waxaan leeyahay si fiican baan idiga guddoonnay.
Maanta waxaan dareemayaa hadalkii Cigaal yidhi ee Berberi waa mara xariira. Qiyaastii way naga muuqataa. Madaxweynaha hore hadalku yidhi waa dhab. Farxad bay noo tahay maanta.
Cusub ee gobolka, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, oo aynu leenahay kolley xafladdii xilwareejintu waa berriyo, hadalku waa berriye, Berbere ku soo dhowow. Ciisuhu waxay yidhaahdaan Ciise waa Ciise, ninna caara ma dheeraa. Waxaan leeyahay Cabdiqaniyow, meeshani waa Berbera, reer Berbera ninna caara ma dheeraa.
Saaxil iyo dadweynaha reer Berberaba sida ay u soo dhoweeyeen iyo sida ay kaliya laab u qaabileen, guddoomiye ku soo dhawow baan ku leeyahay. Ilaahay subxana wa tacala waxaan kaaga baryaynaa xilka iyo mas-uuliyadda. Maanta guddoomiye hore xilku waa ka degey, maanta aduu ku fuulay, in Ilaahay subxana wa tacaala kuu sakhro iyo Ilaahay kaaga baryaynaa. Guddoomiyahaygii horena fagaaraanu ka sheegi doonaa insha Allahu.
Qashay guddoomiye cusbaabaa imanaya, way soo baxeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa filashada dadku sida ay ku soo dhoweeyeen ay kaa filayaan inaad noqoto. Waan kugu aamin qabaa haddii la yidhaahdo. Dadka reer Berbera ama reer Saaxil waa dad ku mashquulsan danahooda, danahooda ay ku mashquulsan yihiin, dhan bay u wada jeedaan. Waxaa tahay muxuu ahaa nin nasiib leh maanta haddii la yidhahdo dadka aad xilkaa u qabanaysaay waxa weeyaan insha Allah mar dambaynu ka sheekayn doonaa.
Cusub ee gobolka Saaxil ee uu dhowaan madaxweynaha Somaliland magacaabay, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, oo isaguna ka dareen celiyey soo dhoweynta lagu sameeyey gobolka Saaxil, ayaa sheegay in uu kala kulmay soo dhoweyn aanu ka filmin.
Ugu mahadnaqayaa sidaan filay si ka badan in lai soo dhoweeyey oo shacab weynaha gobolka Saaxil si qalbi furan oo walaalnimo ah oo ballaadhan oona anigu filayn ayay ii soo dhoweeyeen, oo aad moodaysaba heer madaxweyneba inay dee iigu soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan rajeynaya insha Allah mahadnaqaygaasi inuu dhammaan gobolka Saaxil oo dhan u gaadho hadduu la shacab weynihiisa. Anna waxaan filayaa insha Allah sidaa uu sheegay badha saabkii hore, Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu horta igu asturo filashada iga filayaana inaan aad wax ugula qabto, tiimka halkan sii joogay ee wada shaqaynayna inaan ka mid noqdo.
Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.